Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Waxaa maanta soo gaadhay maamul goboleedka Puntland ergeyga Qaramada Midoobay uu u magacaabay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaynu ogeyn warbixintii ka soo baxday Qaramada Midoobay oo run ahaantii ahayd mid ka marnan waxyaabo badan oo markaasi qadarinta iyo qiimeynta bulshooyinku ay ku kala leeyihiin daafaha caalamka ka marnayd, oo run ahaantii lagula kacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxa uu kusoo bandhigay Deni oo ka hadlaya doorashadii aynu ogeyn qalalaasihii ka dhacay ee caasimadda Puntland marka la eego uu foodi gelin waayey in ay doorashadaasi ay ku bogaadisay, isna uu ku mahadiyey oo uu markaasi iska dhigayo in dimuquraadiyadda uu qayb weyn ka qaatay oo uu markaa bilaabay doorashadii deegaanada. Waxay ku hambalyeysay oo kale in saddexda gobol ee harsan ee caasimaddu ay ka mid tahay iyo amniga ka jira Puntlandba ay yihiin qaar markaasi lasii kordhiyay iyo macaamilka uu la yeelanayo dowladda dhexe ee markaa dhinaca dastuurka iyo qeybihiisa uu ka qayb qaadanayo. Waxaa kale oo ay sheegtay in 1993-kii mar ay ka mid ahayd xubnaha markaa ka howlgala dalka Soomaaliya. Haddaba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, maadaama uu ergeyga usoo magacaabay dalka Soomaaliya ama dowladdaasi federaalka ah iyo qeybaheeda maamulada goboleedyada kala duwan ee ka mid tahay Puntland, halkan waxa ay kusoo qaadi doontaa markaaynu dhegeysano hadaladeeda gobolka Sool oo aan ku jirin dalka Soomaaliya oo ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland hadday tahay safiirada dalalka inta badan usoo magacaaba dowladda Soomaaliya inay haddana halkan cagta soo dhigaan oo aynu ku sheegno waxaa loogu magacdaray ama la yidhaahdo in ay yihiin safiirka u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa kale oo aynu arkayna in dhowaan ay iman doonto ergeygani dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doonaysa inay fuliso hadaladii iyo qoraalkii dheeraa ay ka soo baxay ee ku saabsanaa dhinacyada kala duwan ee qaarkood ay ahaayeen qaar run ahaantii jiritaanka iyo madax banaanida iyo dalkan iyo dadkan iyo dastuurkiisa iyo dowladnimadiisa iyo haykalka guud ee dalkani uu markaa leeyahay isudhamadiisa dhuleed ay meel kaga dhaceen, iyadoo aynu ogaan doono marka ay dib uga noqoto fadhigeeda Xamar oo ay ka tagto maamul goboleedkan ay noqon doonto inay isu soo diyaariso bal inay ka soo degto Hargeysa. Haddaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxda hogaamisa haddii ay noqdaan qaar iyagu markaasi ka mid a maamulkaasi Soomaaliya, waxay noqonaysaa ergeygaa loo soo magacaabay iyo safiirada loo soo magacaabaa sidaynu hore iyo haddaba ku ognahay inay noogu yimaadaan magaala madaxda oo ay had iyo jeer madaxdeenna kulamo la yeeshaan. Arrintaasi oo noqotay tawiiqday ee keentay in maanta ducaducaynta lagu hayo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, ay tahay waxyaabaha markaasi dhaawaca ku keenay ee dheeliga ku keenay faragelinta caalamiga ah ta UN-ka iyo ta guud ee markaasi bulshada Soomaalinimada doonaysa ay yihiin qaar kula kaca cadaawad rasmiya oo ay hayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaynu ka doonaynaa hogaanada iyo madaxda kala duwan ee dalkan hogaamisa iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba inay gartaan meelaha inta badan ay dhibaatada iyo dhuntu ka haysato, ama ha noqoto Qaramada Midoobay ama ha noqoto dowladaha la ologa ah dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, kuwaasi oo aynu rabitaanka bulshada iyo dastuurkeena iyo dal ahaanteenaba aynu ku sheegnay sida qadiyadii 1991-kii aynu go-aan ku qaadanay gooni istaageenna oo ah dib u curashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ku wanaagsan tahay in aynu ku adkaysano oo aynu noqono in sida dalalka inta badan cunaqabatayntu ay ka soo gaadho qeybaha kala duwan ee dunida caalamka ama dhinaca reer galbeedka, dalalkaasi oo ay ka mid tahay Iiraan oo cunaqabataynta iyo inta badan waxyaabaha lagu hayo ee ah cidhiidhiga in noloshooda ta bulshada iyo ta guud ee markaasi horumarka ay sameyn lahaayeenba ay markaa ka hor istaagaan dalalkaasi u awood sheegtaa, oo run ahaantii aakhirkii ay ka dhaxlaan dalalkaasi inay isku tashadaan oo ay gaadhaan horumar. Laakiin waxaynu ka doonaynaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxda hogaaminaysa in ay xidhiidhka u jaraan, ama UN ha noqoto ama safaaradaha Soomaaliya jooga ha noqoto ama maamulka Xasan Sheekh hogaamiye ha noqoto ama maamul goboleediisa sheegta magaca guud ee Soomaaliya ha noqdaan, in ay dhammaan noqoto sida aynu u kala xayndaabanahay, aynaan u ahayn wax markaasi midnimada lagu sheegayo ay ka wada hirgashay, aynu nahay wixii aynu Ku dhawaaqnay ee horena aynu ku qaadanay qarannimadii 26-kii Juun 1960-kii, mar labaadna 91-kii aynu ugu dhawaaqnay, aynu ku adkaysano oo aynu noqono madax iyo mijo, aqoon-yahan, indeergarad, inkasta oo markaasi bulshadan ka tirsani ay u tafaxaytaan sidii ay dalkooda iyo dadkooda u dhisan lahaayeen, run ahaantiina ay noqon lahaayeen wax kasta oo carqalad ku keenaya dalkooda iyo guud ahaan farafaraynta inta badan ka imanaysa qaybaha loo soo raacayo ay kamid yihiin ergooyinkan iyo wax la midkii, aynu dhammaantood xidhiirka iyo hoggaanka u jarno oo aynu noqono dad horumarka ay doonayaan ku gaadha kalsoonida iyo isku duubnida iyagu ay qabaan ee maantaba aynu kaga duwannahay miiqaamka nabadgeliyo, doorasho iyo hogaaminta daleed ee aynu leenahay qaybaha kala duwan oo uu ka mid yahay kow amnigu, taasoo noqotay waxyaabaha guulaha lagu gaadho. Waa Burji Media oo kule fadlan fikirkaagu waa muhiim, aynu ka qayb qaadano sidii aynu bulshadeena u dareensiin lahayn in cid kasta oo dhib inagu keenaysa ama fargelin inagu keenaysa aynu uga digtoonaan lahayn, haddaynu nahay madaxda dalka hogaamisa iyo haddaynu nahay bulshada markaasi talada hogaanka loogu yahay oo noqonaysa inay fikirkeedu meel ka wada xadhig jiidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Burji Media oo kule fadlan fiiro gaar ah loo yeesho waxyaabaha kala duwan ee carqalada inagu ah. Mar labaad, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, commentka hoostu noogu dhaaf. Isma dhaafno. Waa Burji Media iyo mar kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wakiilka xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo runtii dhowaan soo magacaabay, waxaan uga mahad celinaynaa safarka ay maanta noogu timid Garoowe. Waxaana dhex maray runtii wadahadallo dhinacyo badan taabanaya oo ugu badnaa soo dhoweynteeda iyo inay macluumaad dheeriya ka hesho guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland howlaha waaweyn ka socda ee ugu muhiimsanaayeen doorashooyinkii dhacay, guud ahaan nabadgelyada, arrimaha Laascaanood iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dhinaca gargaarka bini aadanimo ee halkaa ka jira, iyo inaan uga mahad celinno shaqooyinkii faraha badnaa ee runtii ay qabteen guud ahaan UN-ka oo ahaa qeybta naga caawinaysay qabsoomidda doorashada. Runtii waxaan sidoo kaleeto halka uga mahad celinay go'aankii ay Jamciyadda Quruumaha dhexda Security Councilku ka soo saaray arrimaha Laascaanood iyo sidii ay cad ugu sheegeen in meeshaasi ay nabad ka dhacdo, ciidamadaasi ay ka baxaan, dadka guryahooda ay ku noqdaan, deganaanshuhuna uu noqdo midka hogaaminaya horumarka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan degaanadii ay dagaaladu ka dhaceen. Waan rajaynaynaa in sidaas ay wax u noqdaan oo ay sidaas wax u fulaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii kaalinta nagaga aadan guud ahaan arrimaha Laascaanood iyo gaar ahaan dadkii soo barakacay iyo dhibaatadiisa inaan kaalinteena ka qaadano. Aad baan kulanku wuxuu ugu muhiimsanaa wuxuu soo dhaweyn. Soo dhawow, madam.
My great appreciation for the very warm welcome that I've received today from you and your cabinet ministers. I am only in day 5 of my time in Somalia, but this is my second time in Somalia. I was actually here in 1993 during the original UN mission, so it is a great pleasure to be back. So today we've been discussing a number of important topics, most important of which was the very successful local elections held here in 30 districts on the 25th of May. And I extended my congratulations. This is a major step forward in Puntland's march towards democracy, and it also showcases a way forward for other parts of Somalia. I hope the remaining three districts can complete their local elections, including here in Garowe. Secondly, the President and I discussed the very serious humanitarian situation following the displacement of 100,000 people, given the conflict in Las Anod and the wider Sool region. I thank the President and his team for extending their support to those displaced, and I noted his request for the UN and international partners to do more to support the serious humanitarian situation. Finally, we discussed the ongoing state building and peace building project across Somalia, and I was very pleased to hear the President's very clear commitment to dialogue, playing his part in the journey as we create and complete the constitutional review process And I extended the full support and good offices of the UN to try and help find a way forward as soon as possible, because with a solid state across Somalia, we'll be able to focus also on the crucial issues of economic development and job creation for the youth, things that will enable Somalia to play a rightful part in the region as a prosperous and stable Somalia. And I want to thank again the President and his team for welcoming me so warmly. Thank you very much.